Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Ugu horeyn, Ilahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Saaka oo ah subax Isniinaad, bishuna tahay 25-kii Nofembar, waxaa xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye shirkoodii bilaha ku yeeshay hogaanka iyo guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye. Qodobadii laysla qaatay waxaa ka mid ahaa: guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye waxa ay taageertay kuna shaqaynaysaa go'aankii iyo hadalladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ay ka qaateen natiijadii doorashooyinka. Qodobka labaad, in xisbiga Kulmiye kala shaqaynayo xukuumaddiisa sidii ay xilwareejin wanaagsani dalka uga dhici lahayd, insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad waxa weeye xaaladda guud ee dalka oo si wanaagsan la yskaga waraystay iyo sidii guusha lahayd ee doorashooyinkii isku sidkanaa ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda iyo axsaabtu ay u qabsoomeen, iyadoo taasi runtii ay ku ammaanan tahay in maamul ahaan iyo dhaqaale ahaanba ay xukuumaddu gacan buuxda ka qaadatay. Arrimahaasi ayaa layska waraystay. Guddida fulintu waxa ay mar walba u mahadnaqaysaa taageerayaasha xisbiga sidii wanaagsanayd ay ugu hoggaansameen go'aankii ay soo jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin. Waxaanay mar walba ku dardaarayaan in taageerayaashu ay si dhow ula socdaan go'aamada ka soo baxaya xisbiga Kulmiye oo ay noqdaan qaar u dhaga nugul, insha Allahu tacaala. Intaasaanu kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.